Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad ee idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Guddiga horumarinta qaabaynta magaalada Gaalkacyo oo shaaciyay shirkadaha ku guulaystay qandaraaska dhismaha suuqa Xeredayax ee magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta gawaari ciidan ku wareejisay ciidamada isku dhafta qaybta Jubbaland ee saldhigga 43aad. Kulan ay soo qabanqaabiyeen haween matala sagaalka gobol ee Puntland oo baaq nabadeed loogu diray beelaha ku dagaalamaya deegaanada Qoriley iyo sidoo kale Magacley. Qodobada wararka dibadda ee warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa calanka dalka Falastiin oo laga taagay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo bilaabay inay duqeymo ka geystaan deegaano ka tirsan dalka Suuriya. Qodobadaasi qodobo kale eed kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso. Goordhow ayaan u gudageli doonaa warkaasi, hase ahaatee.